Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warka gudubay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa war maxaa laga yidhi cayaarihii xalay Real Madrid iyo Barcelona, kadib markii Barcelona xalay hurdada ay ka qaaday Real Madrid. Ancelotti min Luka Modric, ciyaartooyga Real Madrid oo dhan oo Barcelona gacan u taagay. Moogtahay waxa weeyaan lama raba ninkii xalay jawaango laga dhaliyey wax kaluu ku hadli karo oo inaan cumada inuu tuuro aan ahayn ma jirto. Moogtahay Rasul baa iska dhigaa Madrid ay iska soo tuuro cumada, ciyaartooyga Madrid cumada waa tuureen. Maad weyn baa soconay. Waxaanse kuu sheegayaa yaa mar walba Real Madrid waa u jaban tahay Barcelona iyo waxa arrintan loo bubuuninayo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Manchester United, macalinkeeda runtii ku deganaya kooxda Arsenal, Havertz oo ciddiisii xataa loogu hanjabay in guriga loogu galayo, uurka xataa laga soo daadinaya gabadha. Waxaa ninka adaa naga dishay, ninkan dhimadka ayaad sii dishaa gabadhay, maxaad u reebatay ninka kan dheecaankiisii dhuuxiisii baad dhamaysatay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga min Manchester City iyo kuwa kale. Saabta subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan xalina wixii dhacay waa la arkay. Madridistuhu saakay madaxa wada xanuunaya, kolba saakay dadka nagu soo horumaray. Waxaan qiyaasayaa inay Barcelonayaagu yihiin iyo cidihii kale. Yaa nimankaas xalay war maa yaalay meeshaas, afaraaba laga cabaadayey, shan gool a ka dhacday xalay. Arbanu naclaab ugu yahayaa ninkii Arsi sheegay aa jawaankan laga dhalin runtii. Ya marka Madrid waxa weeyaan maanta lama hayo dadkii reer Barcelona, nimanka u cumaamada ya akhay, nimanka waxa weeyaan waa iska maskiin ya akhay. Ya Real Madridaas ujeedid fiiri oo Jamliga daldalanaysa hadda, xataa kuma hadda in Clasico laga badiy kama dhigna seasonkeeda Madrid uu wareeri doono. Waxaad arki doontaa iyagoo hadda saan jugta loo gelinaya, haddana waxaad arki doontaa iyadoo wax badan qabsan karta, waa laga yaabaa ay Champions ku guuleysan karto, waa suurtagal. Laakiin Ilaahay amarka nimankaan Ilahay u jibiyey. Xaafadaada waxaa jirta koox oo kooxdiina, yani laba koox waxaa jirta arka dhays niyo kooxdaan iska celi karin. Kubadda cagta saasay leedahay. Real Madrid waxa weeyaan Barcelona dhibano weyn bay u tahay. Mararka qaar fiiri way kala badinayeen, marba Madrid badinaysa. Fiiri 11-kii ciyaar soo dhaafay, marna lix Barca badisay, marka xal lagu daro kuwana shan ay badiyeen, mar waa la kala qaadanayay. Laakiin marka Barca ay badiso maxaa kor baash u qaadaya mataqaanaa? Barcelona marka ay badiso baash waxaa kicina waxay tahay weliba sanadaha hadda ugu dambeeyey, macnaha Barcelona ilmo yar yar oo hadda weli aan qaarkood hataa baaluqin baa u ciyaara, ilmo yar yar oo foodharyaala u ciyaara, iskuuley qaar iskuulay dhigtaan, Cubarsi galabta iskuul u aada, kii Euro intuu socdana iskuul aaday Yamal. Kooxdan haddana waxa weeyaan la mid aan dhaqaale ahaan Madrid oo kale oo ciyaartooyga baleerada adag soo gadanaysa, laacibiin soo gadanaysa. Kuwan waxaa jacbur waa ilmo yar yar shiida kooxda iska haya, waa uun iska weerarsan tahay. Marka ma lagaa yeelaya? Marka waxa weeyaan baash waxaa kicinaya waxay tahay ilmahaas shiimshiimeyda ah, yaryariiska ah, yaa garaaca adoo jawaan lacag ciyaartooy kusoo qaadatay ama ciyaartooy waaweyn ku jooga, taasoo baash kor u qaadaysa. Marka Ancelotti waa qiri, wuxuu leeyahay xalay meesha ciyaarka ma dhicin, Madrid nasiibay lahayd. Alla Madrid say nasiib u lahayd xalay, say u jabeen had arki lahayd. Barcelona nimankaa markay ugu yaraan lixay gey jireen, xalay toddoba sideed ay gey kareen. Haddaanu Barshariidkaas aanu geli lahayn Madrid nasiib Ilaah baa usoo gurmadaas leedahay runtii, maxaa yeelay ceeb caleeg baa ka dhici lahayd runtii. Ya marka Ancelotti wuxuu meesha ciyaar kuma hayn bilow ilaa dhamaad, waana laga ficnaa wuri, meeshaas ciyaar kuma hayn, xataa si xun baan kubadda u difaacanayna wuri macnaha. Ya mida kale wuxuu yidhi, ana xataa waa isdhahay hadalka Ancelotti dhahay, wuxuu yidhi markii red cardka ay noo qaateen Barcelona waxaan u malaynay uu leeyahay inaan comeback samayn karno. Comeback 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 meel u yaalaad leedahay. Ana xataa waxaan siri wallahi bahashaan Barca, reer Barca wuxuu ku dhimanaya mataqana ayaga shan gool iyo saddex kulmata ciyaarta way ka dhimanayeen, ama shan gool iyo afar kulmata ciyaarta way ka dhimanayeen. Macnaha waxay rabeen nimankan inay yidhahdaan shan aan ku geenin iyo labo inay ku faanin rabeen Barcelona, wayna sameeyeen runtii. Marka Ancelotti wuxuu lahaa ani comeback aan sameyna lahaa, laakiin waxaan is lahaa armaaba natiijadan xoogaa laga soo gaabin karaa sidii hore, maadaama Barca red kale ay qaadatay. Laakiin nimanku musiibaba haysta, markay Barca la ciyaarayaanba lugahayba ka xirxiran yihinba, ragga qaar bandhigooda waaba dhumaa, sida Vini oo kale, Jodi oo kale. Marka Ancelotti wuxuu yiri markay ridka noo qaateen waxaan isla ciyaarta caawa ka imaan kartiin. Mararka qaar macnaa ama maalin kasta ciidma markay Soomaalida dhihi jirta weya macnaha ya comeback le mala wadayo macnaha. Marka war nimankay kusoo fikiraya kawar Arsi oo shan kale laga sii kiciyey. Marka Ancelotti waxa weeyaan waa yaabay, wuxuuna yidhi hal ciyaaryahan baan ammaan siinay, waa Mbappe. Waa ninka dhaliyay goolkiisa 14aad ee Madrid, saddexna u caawiyay markuu Madrid imaan. Inta kale o dhan wuxuu leeyahay cumad ay lahay ma jirto. Luka Modricna waa hadla, wuxuu leeyahay runtii waa inaan Barca u hambalyaynaa, ya way naga ficnaayeen, marka waa inaan hor u soconaa.
Haddaba macnaa muran iyo buuq lama rabo wuri macnaha. Kulankii hore saas ay cimaamad u tuureen. Barcelona laba ciyaar waxay ka badisay Madrid oo ay sagaal gool ka dhalayeen seasonkan. Labadaas kulan qof walba Madrid wuxuu dhahayay way naga ficnaayeen, way u qalmaan. Kulankii hore saas kuwadin waxay yidhahdeen nimankan way naga ficnaayeen, afaray na geeyeen, way naga jiiftay, way u qalmaan. Haddana Madrid wuxuu leeyahay war nimankaas aan hambaliyeen, way naga ficnaayeen. Marka laba ciyaarood, labadii ciyaar seasonkan ciyaartooyga Madrid waxay qireen muran iyo dood iyo caag biyo iyo lama raba yidhahdeen, annaga cimaamada waa tuurnay yidhahdeen, nimankaas waa u qirnay yidhahdeen. Runtii gacanay taageen labadii kulanba ciyaartooyga Madrid way qireen in laga ficnaa oo awood meel lagu saaray waa ka. Marka sagaal gool ayaa seasonkan laga dhaliyay labadii Clasico. DJ Kunde oo marmarka qaar warqadaha dharka soo samaysanayo dhedheelayo ayaantan waa shaqaysanayo macnaha. Kunde wuxuu taagan yahay markii gool naga dhaliyeen annaga maba iska waalin buri macnaha. Ya xataa markaas markay gool laga dhaliyeen waa ogeyn buri inaan ka badin doono ciyaartan. Bal ka war, Barcelona waxay Madrid ka dhigaysaa jaab Real Betis camal ay ka dhigaysaa macnaha, iyo Malaga iyo Osasuna iyo ka dhigaysaa. Ka war, waxaa leeyahay gool nagu bilaabeen, ayagoo gool nagu leeyahay xitaa still waa aaminsaneen buu leeyahay runtii inaan ka badin doono. Maxaa yeele anaga qorsheyniba un baan raacnay wule runtii, sidii kii Bernabeu qorshaan soo degsanay keeni baan samaysan wuri, sidii Bernabeu oo kale qorsheen aan ugu tagnay baan kan ugu tagnay buri, wax iskama bedelin, sidii baan ku garaacnay wule runtii. Saas buu leeyahay DJ Felix. Isagu nin caadi maaha. Lix final oo waayihiisa uu tababar ka ahaa, lixdii final wuu qaaday. Waa tii tababaraha Barcelona uu tagay Hansi Flick uu dhunkooday. Macnaha wuxuu leeyahay adiga waa ishaafisay, ilmihii waa soo saaratay, ilmihii waa ninkan wuxuu ku fiican u koreen. Shaafi ilmaha yar ku haystay, laakiin ninkan wuxuu kusoo aaday xilli ilmihii u koreen. Tababaraha ninkan wuxuu ku taageersan macalinka madaxweynaha ninkan wuxuu ku taageersan mataqaanaa, wuxuu ku markas Xavi ku hadla wuxuu leeyahay adiga khatar taa macnaha. Dadka qaar waxay dhihi jireen dad ciyaaryahan noo keeni waan kaa tagayna camal. Xavi saas uu ku baxay. Xavi markuu arkay Mbappe oo lasoo wado naxdintuuna wuxuu yidhi aniga waa biswa, aniga wuxuu yidhi meeshaan dhisin waan iska baxa wuri macnaha. Laakiin ninkan wixiisu cabdi cabdiyeystay. Marka dadka Madrid ciyaari o dhan waa mataqaana dad cabdi cabdi. Fiiri madaxweynaha Barca muxuu dhunkoonaya Felix, wax kale ma ahan, ilmihii maaba aba dadkii kutumoysa sanadkan buri oo lacagta badan bixiyey. Waa yaaba yahay Florentino Perez, yab aa ku dhacay runtii. Ya wuxuu taagan yahay Florentino Perez, idinka Galacticoska ah ee adinku soo tacab iyo tiir beelay ma ilmahaas yar yarka 90-ka idin garaacaya. Marka Felix nin caadi maaha, tababaruna aad madaxweynuhu aad buu ninkan ugu helay. Marka Barcelona seasonkan koobkii ugu horeeyay sida ku guuleystay, still Champions League labaad ay ka joogaan, Del Rey lix ay ka joogaan, La Liga saddexaad ay ka joogaan. Marka waxa weeyaan waa Barcelona haddaanu dhaawac galin waa caadi maaha seasonkan, waana laga yaabi kara, waad arki doontaa ciyaaro Barca ay ka wareeri doonto, waa jirtaa oo Bruniga qayb bay ka tahay runtii. Laakiin kulankan iyaga runtii ayaantan waa u saaran tahay. Gavi wuxuu leeyahay runtii anigu aad baan u jeclaa leeyahay kooxda Barcelona kadib guushii xalay. Ciyaartooyga Barca hore waa Vidal oo kale lambar 5 gacan shan gacmood soo taagay. Marka waa lagu yaqaan ciidan Barcelona ya maalintay nimankan ka badinayaanna si fiicanay u mid garaacayaan, ka war waa bahdilayaan ya. Marka Vidal shantiis gacan soo taagaya, Piqué Casillas oo meel joogo intuu wuxuu yiri ogolahaya Madrid uu san shanta ku leeyahay runtii. Reer Barca meel kasta dunida ay ciyaartooyda hore ka joogaan xataa way dabaaldegayaan. Marka sababta xalay mar waxaan ku dhahay mataqaanaa Real Madrid waxay ku xun tahay halka mar ay Barca u jabto macnaa ma ku raaxaysanayso no jawaan gool ma ka dhalanayso macnaha. Laakiin halka mar ay Madrid jabto loor guduud oo goola laga dhalanaa iyo loor cagaar goola laga dhalanaa macnaha. Weliba loor guduud waa maxaa loorka weynka aa lagu shubaa. Madrid ay markay badinayso loor cagaar iyo dambiil dambiil ay dhalinay oo gool ah lama rabo. Qofka hadduu ku jabo jawaan gey fiiri hadda qarniga hadda aan ku jirno laga soo bilaabo tan iyo 2000 ilaa al'aan marka la eego ya afar mar ay dhacday in kulanka El Clasico la iska dhaliyo shan gool iyo ka badan ama shan ama lix. Intaba Barcelona ayaa ku badisay. Real lagu garaacayo, Real marna manu samayn in afar gool kor ay u dhaafto, shan inay gaarto oy Barca geyso ama lix ay geyso qarniga inta lagu guda jiray 21aad. Fiiri marka qofka hadduu ku jabo waa la raacaa. Marka Madrid waxa weeyaan waa lagu tashtaa halka habeen la qabto. Hadda cawada habeenkii xalay ahaa ceeb iyo mardhaca ka dhici lahayd haddaanu Rose nimankan u qaadi lahayn lixdii iyo toddobadii lixdii la isdhaafsiinay mujida waxaa meesha taxa mujida shan shan shadiidkay shan kale shan kale shan shadiidkay lix waa ka bal fiir waxaa. Marka waxaa uu leeyahay afar mar ay dhacday qarnigan in shan lagu badiyo kulankan ay ka badan, Barca un baa ku badisay, Madrid marna maanu samidaayo. Marka waa ka marka waxa weeyaan finish xalay finishkii aadaabta arniyo warniyoba wallahi Barca ninkaas xalay aadaabay bartay. Finishkii qaylada badnaa ee buuqa badnaa ee warka badnaa ee dhibta badnaa ee dagaalka badnaa oo waxaa arkaysaa shib ay ka soo hartay. Wallahi ninkaas wixii xalay galay banooni lagu aamusay ninkaas fariisa xagga Markii la bedelay insaas u af, xataa markii dambe wuxuu is ixtiraam gareey, is ixtiraameen ninka isku Brazilka yihiin ee Rafinha. Marka maqaarkii xalay iyo guushii xalay, Vini afkii juuqda gabuu ka keenay runtii. Adaab a meel loo fadhiisiyay ka war xalay, waa la yaabay. Marka waxa weeyaan ninka Yamal la yihahdo ilma ka weyn waa ninkaas, 17 sano jir. Kubadda cagta waxay leeyihin dadku kubadda cagta waxay leeyihin ninka caadi maaha, 17 sano jir. War waxaa lagu yiri 17 sano jirkiisa ninkaa maanta sida uu cadareynooyo, bandhiguu haysto, goolashuu haysto, 17 sano jiradii Messi, Ronaldo maynu haysan. Xataa possessionka maanta ninkan Bruno ku haysta, titulaarada ciyaaraha loogu soo bilaabayo xulkiisa iyo Barcelona, xataa maynu haysan labadaasu. Ka ilma ka weyn waa da-day cunugan. Waxaan is maalin ilmo yar oo foodheeryaal oo maalin kasta la ninikiya, ninkada waa iska caadis xal, xataa waa ninikinaya macnaha hawshiisa waa ya dhalad, waa cidaha Africa, waa cidahayna waa ya waa gurbaan leeda xagga jig ka siisid sinta dhaqaaqay dadka mugta Africa haddaan nahay ya dhay laba le haddaad iska tiraahdo wax unbaa dhaqaaqaya ya. Marka ma joogsanaya dadkaan. Marka cunugu waxaa leeyahay Maxamedow, waxay leeyihin waxa weye cunugaa mugtaha waa Morocco iyo meelaha Guinea, waa iska dhal weyaan runtii, macnaha waa iska cajab cunugan. Marka haba iska dhilila, laakiin maalin foodheeryaal kale isla soo socdaan oo meelaha TikTok iyo meelaha la ciyaara. Waxaan is cunugan ku amay dhuminayna islahay, laakiin ninkii nin la dhumin ma eka. Ninku Bruno uu ciyaarayo iyo gool la dhalinayo, gool saas loo qaatay tujubeni mu ahsan inta loo agmaray duurkaa galaa la yiri macnaha, kadibna saasaa loogu dhalay runtii. Waariya mida kale goolasha waxaa Rafinha tan oo uu dhalinayo shanaad waa warhaystay ka wareego Rudiger iyo mid kale soo daba ordayo saas u dhaafay. Wareega meesha barada ku dhacday xalay. Marka cunugan cunug ma ah. Feri maalin waa cadow maray, wuxuu yiri sanadkan goola igu balan, yiri bergame buu yiri goolaan raba aniga, ciyaar aan gool aan baxay ma jirto. Macnaha cunug waa dhambalmay, cunug waa aqliyeystay ya. Cunuga wuxuu yiri caawin wax laguma keenayo. Bal fiiri seasonkan 20 gool ayuu ku leeyahay, sideed goolna wuu dhaliyey, 12na wuu caawiyey. Clasico lama isku xigo gool ka dhalinaya. Super Cup Spain imika ku qaaday. Wuxuu saa ugu dambeeyay wuxuu la mataqaanaa waa inaan qaado koobka guriga kooxda Barcelona, ama Mallorca ha soo baxdo ama ha soo baxdo Real Madrid, kii soo baxa ani koobkaas halkaas liigu tiiriyo macnaha ya. Euro 24na waxa weeyaan wuu ku guuleystay xulkiisa, La Liga wuu ku guuleystay, da'dana lagu daldalinayo Bruno runtii. Marka inaba caadi ma baryahana Neymarow a ku dhacay cunugii, Neymar ku dhacay. Maalin wuxuu yidhi anigu Neymar idolkayga ah, ninkan ku daydo Neymar wuu yiri macnaha. Messi waa hawl kale wuu yiri, ninkaas kaftiisa lama gashan karo, laakiin anigu Neymar baan ku daydo wuu yiri macnaha. Food dheernimada iyo tinku dheerdheelka iyo hawshaas iska yihiin iyo dad ugambiska iyo waa ya. Hadda maalin weyd markuu gool dhaliyay runtii sidii Neymar u dabaaldegay, haddana xalay alaabta dhagaha la iska furaysanay buu galay runtii. Marka meesha marka ciyaartooyga Madrid gacan ay taageen, waa wada aamusan yihiin, shib aa ka soo hartay. Ancelotti wuxuu yiri meesha ciyaar nagama raacin. Modric wuxuu yiri cumdaas waa tuurnay, waana laga fiicnaa. Ciyaartooyga Barcelona way dabaaldegayaan. Marka waxa weeyaan waxaad meesha kaga muuqanaysa mar walba labadan isla ciyaarayaan Madrid inay aad u jabto, ayna Barca aad u jabeen runtii. Marka waa ka mida kale dhankan macalinka Manchester isna wuxuu u faanaya kooxda Arsenal. Mida kale Manchester waxay leeyihiin anigu waa badinay bumnal wad wadahe, waxaa kusoo aadeen kulanka dunida kusoo aadeen. Reer faanay waa de war badnaa oo faankooda laga dareemi jiray adduunka meel kasta, aafaankooda qarsoomay markii Barca iyo Classic ay ciyaareen, Madrid ciyaareen, weliba Barca ay sii badisay. Meel Manchester iyo Arsenal lagu sheego waa la waayay. Marka maxay leeyihiin macnaha reer Manchester waxay leeyihiin wallahi meel maalin xun nagu soo aaday, maxaan dabaaldegnaa, wixii baan dhex galayo meelihii dhanba waxaa isdhex marsiinaya Kambalow iyo Lamine Yamal iyo Mbappe iyo waa ismarsiinaya. Reer fanay aniguna aabe aniguna macnaha anigu waa badinayd, waxaan sheegaa malahan kabweyn waa lidinka kabweyn yahay, nima idinka kabweyn a ciyaaray. Marka waa ka marka Emery wuxuu taagan yahay waan u qalanaa wule runtii wareega aanu gaarnay, maxaa yeele uu leeyahay runtii waanu dhibaatoonay, waa dagaalanay. Macnaha fiiri, 61 daqiiqo ayaa 10 ciyaaryahan ay ku celiyeen kuwa kan ay extra time la sii aadeen rigoore. Anu waa dareem waxaan niman oo rigoore ku hadday nimankan la tagaan way ka badinayaan, waana laga badi runtii. Marka Arteta watuu lahaa isna ciyaaraha nooca sideen ku badi kari weynay. Hadda Ruud van Nistelrooy ay kusoo laabanaya Old Trafford, macalinkii Manchester kubelgaarka u watay, maadaama uu wato kooxda kubadda cagta ee Leicester City uu tababar u yahay. 8-da ilaa iyo 9-ka February ayaa haddana wareegan soo socda la ciyaari doonaa. Isagase aad buu macnaha u faraxsan yahay maadaama ciyaarta isagoo go-aamiyey. Waa ninka murqaweynaha maalin laweed ciyaartii laga saaray intuu bad macnaha ciyaarta la bedelay, taasoo niijibisay waqti 33 daqiiqa ciyaarta uu hal mar intuu baxay soo laabtay. Haddana macnaha howlba suuli waxuu iska aaday caloosha laga hayay ninka soo laabtay. Laakiin haddana waa kaa ciyaartoy Manchester way amaanayaan wiilka. Mida kale Raya ayaa lagu mahadsan markii rigoor bahashii gaartay. Marka laga tago saadaasheeda ku aadan in aan fahmayo koox meel u socota, fiiri nin 60 daqiiqo oo fursad aad ku heshay aad gool ka dhali weysay 90-gii Extra time kula gaaray. Ani macnaha waataan qabay mar walba ninka noocaa waxbaa wada, waxbaa dhahoyo, maya maharaysid, waa inaa badisaa, waa inaa qofkii waxbaa wada, balaayaa wada qofkii. Wata Facebook soo qor, waxaan nimankan rigoore la gaaro u dhamaaday Arsenal. Inkastoo saadash midaas ahayd, haddana Raya iyo goolhayaha Turkiyaanka waxaan islahaa Raya ayaa ku xariifsan rigooradu, laakiin Raya dadka Arsenal way ku kacsan yihiinba. Raya meel faalsil isaga duulaabo, Calwaraabe loo duulaabo, waa biba Calwaraabe lu jiraa, ar ka soo laab Calwaraabey, waa bi Calwaraabe la jira. Haddana dhankan isaga booda, inta la dholna, inta la dholna. War qofka xataa inuu mar badashaa la ramu tahay. Taageerayaashu waxay leeyihiin waa goolhayihii ugu xumaa ever aan arkayn leeyihiin runtii penalty. Ya mid kalena wuxuu leeyahay runtii ya Raya hal xataa iskumaanu dayin baa leeyahay runtii dhankeeda u raaco. Macnaha waxa lagu leeyahay dhammaan shantii rigoore ee lagu tuuray ninkan dhan khaldan ayuu u aaday. Marka Raya meesha ku fashilmay. Ninka Havertz isna aad baa loogu kacsan yahay, gool khasaarin, penalty khasaarin, penalty waxaa la gamay oo cunug yariisaa la gamay. Ya cunugan hadda ka hor Neymar markuu imaanayay Barcelona, waxa weeyaan waa la kiciyey. Waxay Barca ka fikirtay ninkan inay jir ahaan ay kobciyaan, maadaama nin dhalinyaro uu ahaa, caato uu ahaa. Ya war ninkan Cusmaan Khabaarkan ya waa orniyow Neymar nin noole u muuqdaa moogtaa, waa nin ordaya xawaare. Warkan hadduu ordaya xataa banoon dhexda uu ka dafa masleedi, xataa goolka waa gaara, intuu tartiib u hadaafaya laga daba gaara, banoon ma soo jiidi karo, banoon qof ma mari karo, kuwii afka hore yaalana meeqa xal uu khasaariyey. Marka Arsenal ninkaas in adduunka u dhaqday rabtaa macnaha. Jamaahirta Arsenal way ka xanaaqsiyay arrintaas, waxay leeyihiin anaga ninkaan adduunka uma dhaqi karno. Weliba xaaskiisii ayaa la weeraray hadda uur u leh. Taageerayaasha Arsenal waxay taagan yihiin gurigan kugu imaanayna, cunugaasna kaa soo daadinayna anaga. Maxaa dhacay? Waariyaa kulli fidn cindigel ninka adaa naga dishay leeyihiin runtii. Maxaa ninka maxaa ku haysta taagan tahay? Waariyaa cunug oo tiisa haysato oo nafta ka dhacaysa, nafta kasii qaadaya yirahdeen, aad dheecaankiisii dhuuxiisii shubanaysa ay leeyihiin. Marka waxa weeyaan gabadhii waxay ugu hanjabayaan guriga ugu imaan doonaan, ay dhibaateyn doonaan reer Arsenal. Marka waa kaayo, maxaa yeelay sanadku zero bay u socdaan daacaddii. Premier League baabkiisa baab la geli kara ma aha daacaddii. Wejigan Arsenal ku arkaayo anuu Bruno kama hor dhaco. Arsenal season kala soo dhaafay waxay kamid ahayd kooxahan ka cabsan jiray inaan saadaal yar ka dhiibto xataa sida u kacsanayn darteed. Aniga nin kacsan mugu degdegay, waa ka cabsan jiray, laakiin hadda waxaan bilow ayaantan waxaan bilow mataqaanaa in Arsenal ka hor dhaco. Waryaa goormaan ku yiri Manchester United inay shaxaadi doonto Arsenal? Mar horan ku yiri, mar hore isbuuc yaran soo bilo u fiirsanay Arsenal shan weji maayo. Haddaan ku leeyahay Arsenal shan horyaalka hadda dii lagu soo laabto xataa in ay ku fi doontaan qiyaasaya. Marka Arsenal Real uma ma ila ahan inay wax ka keeni karaan. Champions League bis ayaa Arsenal u furan, League Cupna laba gool ayaa lagu leeyahay runtii. Wejigan hadda ay ku ciyaarayaan Bukayo muu soo laabana maya. Arsenal bilaa Bukayo Saka waa waxa ahayn wayaan runtii, kan way ka soo hareen. Marka season kale oo zero cup ay nimanka u socdaan runtii. Marka gabadhan hadda loo hanjabayo waxa weeyaan waxay leedahay macnaha waxay leedahay warnimo isku shiica reer Arsenal isku ceeb weeyaan, waxaanay leedahay isku shiica. Waxa ku hadlaysa maxay tahay? Waxa ya miyaad naga xusheeni wiri aniga ay leedahay anigii ninkayga ya. Marka waxyaaba iisoo qoreen bay leedahay, way iga yaabsanaysaa. Marka miyaanu midaan laga ficnayn bay leedahay runtii. Laba kutubsidii gabadhan iyo ninkan iskaan soo bilaabeen. Marka waa ka falanqeyash. Marka waxay leeyihin mataqaanaa 60 daqiiqo in Manchester United ay nimankan ay ku celisa bareejo, ay extra time la gaarin, goor la gaareen xataa tan waxay dhaawacaysaa bay leeyihin runtii kalsoonida kooxda Arsenal. 10 nin oo Manchester United iska ahwaad oo dadkii caafimaadka qabi jirin sidooba jirooleyga iska Manchester United oo jirooley iska sideedaba oo haddana 60 daqiiqo hadda maanta war Manchester say tahay Arsenal maanta wax ma dhaanta Arsenal. Maxaa yeelay Arsenal mid war kharoofyadeeda wax ma goyi karta. Arsenal afkeeda hor dhan wax ma goyi karaan maanta. Qiiqi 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 le waa macnaha waxa goolasha marsi maarata wax ma dhali karaan. Cala ahla Arteta mar waxa Arteta saa maarata adduunka waa nin caqli lahayn, yani caqli dantiisa ma yaqaano, waa la raacdayna sida soo aadan hadduu gaaro waxaa leeyahay sida Man City haddana soo laaban doonto daan la ganaaxin oo saan ka xoogan koox kasta soo laaban doonto. Marka 7 sano horyaal la'aan iyo koob weyn oo la'aan yaa ka yeelaya. War ninkan jelmad xitaa ma qaadi karo. War jelmadyadii yar yarka ahaa FA Cup iyo wax noocaas xitaa ma laga haya ayaantan. Dadka Arsenal Africa Play iska ayuu kunasan jirtay koobkaas xitaa wixii xitaa ma laga haya. Marka ninkan waa kusoo socotaa, marka dantiisa marka ma yaqaano. Waxaa la nin yahow saana xaalka ah maalid Bruno ku marsiyo taa la maantana waxaad leedahay bandhigii aan sameynay inaan ku badin weyno macquul maanad leedahay. Ya miyaan weeriyahan u baahnayn? Arrinta wuxuu yidhi mataqaanaa ya oodan suuqa u baahnayn weeryahan ka doonato. Daacadii Arsenal marka dhaawacyada ay galay, Jesus uu ka dhaawacmay kubadda cagta Arsenal waxaa waqtigaa dhaawacay mataqaanaa Arsenal ay Jesus waa ku khiyaanoya, waqtigaa kaa dhaawacay, suuqan gal, wax gado, wax gado aloo Arsenal ay FA Cup-ka lagaa reebay, wax gada loo macnaa wala maxadeego. Muxuu yidhi mataqaanaa ya koley aanu ciyaartooyga aan haysta ayaan ka doorbidaya kuwa suuqa.
Goryan la adin dil reer Arsenal iyo madax xanuun weligiin saan la aan jirtiin. Ya faca ka har habaar oo ficin ka har. Manchester United xataa ma gaartiin. War Manchester United sanadkeeda xataa ay ka horeysata, xataa hal koob, hal jelmad ay qaaday Man United, hal jelmad waa la bixi Man United, hal koob xataa waa qaaday. Saliba, Gabriel algu leeyahay, saasay la qaylinaya meelaha ciyaartoy sheeg sheegaya magacooda. Waraa ciyaartoy sheeg sheegay waxay tarayaan malaha anu algu leeyahay micnaha jelmad taa ma ku filan inay qaadaan, iska badaa Champions League iyo afaar leeyahay runtii. Waar ayaa ninkii Bruno Fernandes ah isaga qudhiisa saddex gool buu dhaliyay, afar buu caawiyay tani markuu Amorim kooxdan yimaaday. Rash buu ka hadlay macalinka, wuxuu leeyahay ma garanay waxaan waxay xalkiisu noqon doono. Ila Rash Talyaaniga la xirinaya iyo kooxo badan oo Yurub ah ay sinan ku jirto. Man City weli waxay warku sheegayaan isbuucan ay ku dhawaaqayaan Cumar Marmoush arrinkiisa, isbuucan ayaa la gabagabeynaya gebi ahaanba, ya waa lagu dhawaaqaya le runtii. Xilli walka arrintiisa still uu baxayo bishan Sacuudiga ama AC Milan oo wada xaajood kula jirta, walow Milan ay rajeynayso xataa in Man City tirahda ninkan legend hadduu idin yahay nimayow ka dhamaysa le nimanka free inay kugu fasaxaan, xataa anaga saasaa noo roon camale. Laakiin waxaa leeyahay Milan iskuma qaadan karto Rashford iyo Walker isla bishan. Dembele waa kacsin ayaantaanoo isagaa dhaliyay goolashii ay Saint Etienne kaga badiyeen horyaalka Faransiiska bishii. Nabadgelyo.